Nimcaan Hilaac wuxuu ku dhawaaqay in ICE laisku dhiibi doono, godka hoostiisana laiskala soo bixi doono. Kulle ani arrinkan mar walba dhaxaan ka ahay, mana ka hadal, waana daawan doonaa. Hadday xumaan ku dhamaatana dee waa arki doonaa, hadday wanaag ku dhamaatana oo la heshiisiina waa arki doonaa. Laakiin arrinkan hala qaboojiyo, arrin qurux badan ma ahan. Dhalinyarta hala kala dhex galo reer Maraykan, arrinkanna meel haloo rido. Aniga mar walba arrinkan siyaasadda koraan ka eegaa, laakiin siyaasadda shaqa kuma lihi. Waxaas mar horaan iska daya aniga, laakiin waa daawan karaa.
Markay Falastiin dhibaateysaneed oo dhulkaas lala simaayay oo carada lagu daraay, ee ilmaheed gaajo dilaayeen, ee ilmaheed rafaadsanaayeen, ee dadkood rafaadsanaayeen, de waxaa dhehayseen "Allah Allah, free free Palestine" aa dhehayseen. Maantana waxaa dhehayseen "Oh Israa'iil." War walaa fanaankooda fanaan BK arkaya, asoo waxaa arkaya dee halkan calan Israa'iil u saar, halkan calanka Somaliland tawxiidka qor u saaraya. Daxishooda oo wax isku fala. Dad wax barta maadan ahayn miyaa? Dad diinta wax ka og maadan ahayn miyaa? Waxaaba la yaaba taas yani. Weligay Somaliland kama hadlin, weligay Somaliland ma caynin. Dad caayo way ka weyn yihiin, ma fahanta? Laakiinse Yahuudda inaad raacdaan cid igu taageeraysa ma laha, ama soo calaacala ama qayliya, waxa ninkan quseeya maanta. Falowna Maahano.
Walaa waa sax. Baariyey.
Falow weligii dadka kala laabta. Ani maanta xalow teeloo dhan dadka waxaa fiirinaaye, dadka kasoo hadleena fiirinaya mogta arrimahaas oo Yahuudi waxaa waa arkaya dad badan oo caan in follow lagala noqdo waa arkaya. Anaa ka kow eh, dad badan oo aqaanaa ka kow eh, laakiinse follow waa sheegteen, kumaan follow la laabta. Haddaad diidaysa in Yahuudda laga hadlo, de followgiina aniga waxba nooma haayo. Runtaa fiicane.
Wax ma noo taraayo.
Dad Islaamaan ahne. Ilaahay aa qur-aankiis ku sheegay, aa dhahay Yahuudda yaa wax laga dhigan inuu yiri, quduud yaa laga dhigan inuu dhahay. Ma dad maanta Yuhuudi raaceen aniga
War adduunka markuu dhammaanayo, dagaalka adduunka markuu dhammaanayo, guys, muslimka oo dhan way iswehelshadaan. Yuhuuddana gooni ay u baxaan, muslimiintana gooni.
Teeda kaleeto le calaamadii yar oo qiyaamaha oo la sheegaya soo baxeen.
Laakiin waa dugtaa, waa soomaa, yuhuudna waa La jiraa waxaas. Bismillah.
Calaamadaha yarkaa kamid oo kamid ah la dhahay, maaragtay, yoomal qiyaamada saan waaye. Dad wadan islaama waxay dhahoyaanba ictiraafa Israa'iil. Israa'iil ictiraaf ayag ma balahane, ictiraaf ma balahanbo ayag yaaba ma bala yaqaan Israa'iile. Israa'iil dunida way ugu liidantaa, waa countryga ugu liidan dunida waaye. Laga yaabo inuu hal wadan bis oo maanta Israa'iil yaqaana, laga yaabo bis hal wadan oo ictiraaf ahaan iskaga yaqaano. Maanta dee fiiri, maanta dee dhihi lahaayeen Canada ama Maraykanka ictiraafna siiye, ama ay dhihi lahaayeen Qatar ictiraafna siiye, ama Sacuudi ictiraafna siiye, waa lala dabaaldegi lahaa, madaxaa la saaran lahaa. Laakiin Yuhuudi Falastiin soo layse. Anaa idin sheegaya, beri markay Yuhuudda niyusoo kala firaysa, ma aragtay, ee dhulkiina baaba u daarto, waxbahdu tasoo calaacalina. Maanta intay goora goora taagantaha aa wax qabsan kartaan, aad dhihi kartaan "Thank you, aniga ma rabna ictiraafkiina," saas dhaha. Marmarka qaar waxbarashada muhiim waaye, muhiim waaye. Waxaa arkaysaa calanka oo Israa'iila loo sujuudooyaa. War Ilaahay ka baqo, isku laabta oo diintiina u laabta.
Waa arkay. Wallahi Waa naxay wiil Soomaaliyeed oo calanka Israa'iil shuminaya u sujuudaya marka arkay, wallahi waa naxay.
War xitaa waxaa ka naxay, ma kasaysaa amiisha, waxaa ka naxay wiil Soomaaliyeed oo keligiis intaasoo qof tuuriyanayso. Waxay u tuuriyanaysaa waayo calanka wadata oo Soomaaliya. Calanka Soomaaliya adduunka laga yaqaan, calankiina adduunka yaqaan. Ilaahay ka baqaniyo.
Waxba wallahi. War Google-ku ku jiraa bee calanka Soomaaliya. Haddaa maanta qof aa u diri rabtid xitaa WhatsAppka, ma aragtay, strix ahaan xitaa caadi usoo baxaa, laakiin calamada kale ma soo baxaa. Wallahi nolosha waxaad arkayn male adduunka intaa saarantii, wallahi bilahi, guys.
Xaalkuma sahlana dalkii Maraykankana. Fanaaniintii reer Awdal waxay u kala baxsanayaan oo ay isu dhiibayaan ICE-ka. Nimcaan Hilaac fanaanka lagu magacaabo ayaa gebi ahaanba waxa uu hanjabaad toosa halkan u soo mariyey fanaaniinta reer Awdal oo ay ugu horeeyaan Mursal Muuse, Ismaaciil Danan iyo Hodan Cabdiraxmaan. Hal heesa haddii ay usoo qaadaan Somaliland inuu isu dhiibayo. Hodan Cabdiraxmaan iyada halka iga dhig, waa citizen, waa naag Amerikaan aha, laakiin labada qof ee ugu hanjabayay waa Ismaaciil Danan iyo Mursal Muuse. Sida la sheegaba, Nimcaan Hilaac already waxa uu haystaa isagu sharci. Haddaba Nimcaan Hilaac ayaa markan waxa uu sheegayaa, maadaama dad dhaawac aha oo hadda dhiigoodii uu qoyan yahay Awdal ay yaalaan, in ayna ku dhicin fanaaniintani inay hal heesa usoo qaadaan Somaliland. Haddaba si kastoo ay ahaataba, Ismaaciil Danan oo arrintan ka xumaaday aadna ugu gardhigtay Nimcaan Hilaac ayaa waxa uu weydiinayaa Nimcaan Hilaac: "Yaad u halgamaysaa? Yani annagoo ree Awdala haddii aad maanta noogu hanjabaysa inaad noo dhiibaysa ICE, In adeerow, sharciga waa loo kala horreeyay. Yaad u halgamaysaa? Maadaama sida la sheegaba Nimcaan Hilaac uu yahay ugaaska guud ee beesha Samaroon Siciid miya mise Gadabuursi, labadaa midkay tahay baliis oo kale saha way kala sarreeyaan. Gadabuursi baa sarreeya baan malanaya, Samaroonna waa qayb kami, waa jifa ka mid aha Gadabuursi. Ama adiga haddaan khalday ii soo qor. Waxaa la sheegaa Nimcaan Hilaac inuu yahay dhaxal sugaha ugaaska guud ee beesha iyada ah. Haddaba si kastoo ay haataba, heshiiskii ka dhacay Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo Somaliland, waxa uu waqti xaadirka soo caga dhigtay qaaradda Amerika, oo waqti xaadirkan fanaaniintii ree Awdal laba ay u kala jabeen. Xaalku ma sahlano. Sidoo kale waxaa lasoo dhigayaa Mursal Muuse oo isaga laftirkiisu hees soo wada, calankiina huwan. Xaalku waa gidhiish gidhiish, jawiguna ma sahlano. Dad fara badan ayaa waxay sheegayaan Nimcaan Hilaac gebi ahaanba inuuna ku dhicin inuu soo tarxiilo Mursal Muuse iyo Ismaaciil Danan, maadaama Mursal Muuse ay wada joogaan Hodan Cabdiraxmaan oo citizen. Sidoo kale hadalkiisa waxa uu ku soo daray Nimcaan Hilaac marka uu soo qorayey, marka uu ka hadlayey, waxa uu dhahay: "Weynaan ayaan idinkaga xishoon jiray." That means Hodan Cabdiraxmaan laftirkeedu waa ay ku jirtaa, ilaan Ismaaciil Danan iyo Nimcaan Hilaac, Ismaaciil Danan baa yar haddii si la fiiriyo. Dadka uu leeyahay weynaan baan idinkaga xishoon jiray oo heesahan iyo waxaanan daba wadaan iyo Somalilantan aan daba wadaan, waa Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan bay u dhowdahay inay labadaasi ay ka wen yihiin Nimcaan Hilaac. Si kastoo adiga ay haataba, xaalku waqti xaadirkan waa gidhiish gidhiish. Fanaaniintii raa'owda la madaxa ayay isla galeen, waxayna xaalku marayaa in la isu dhiiba ICE. Nimcaan Hilaac ayaa hadda la sugayaa inuu yimaado guriga Ismaaciil Danan oo sheegay inuu shaah u sameynaya isaga iyo ICE-ta la socotaba. Adkaatay tani oo fogaatay waa xilligii Soomaalidu ay dhihi jireen. Adiga maxay kula tahay? Yaa saxan bay kula tahay, Ismaaciil Danan iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse inay u soo qaadaan heshiiska Israa'iil iyo Somaliland hees? Ma ku saxan yihiin mise ay ku khaldan yihiin? Sidoo kale Nimcaan Hilaac inuu arrintaa ka dhiidhiyo oo uu ka diido oo uu yidhaahdo: "Hal heesa haddii aad u soo qaadaan Mursal Muuse iyo Ismaaciil Dananow, xabsiga ayaan idin dhigayaa, dalkiinni baan idinku celinayaa, ICE-na waan idiin sheegayaa oo waan idiin soo hogaaminayaa, meesha aad joogtaanna waan keenayaa." Ma ku saxan yahay mise waa uu ku khaldan yahay? Bal fikirkaaga commentiga saqal aad iyo aad.
Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay soo hanuuniyo. Waxay afduubtay koleyba ictiraafa maqasheen, waa wada jeesateenba. War Ilaahay ka baqa. Walba fiiri, ictiraafka ha qaataano, dhibaato balaa mogtahe, ictiraafka ha qaataano, laakiinse calankaas nabadgeliya ma rabaano, calankay wadwataa.
Haa wallah.
Yuhuud Ilaahay ka deeriyda wax nii soo qaba. Al-Shabaabkaa sheegoosid ininkaa nii soo socdaan, meelka gala, waa wararsantihiin be.
Haa wallah. Alxamdulilah. Wallahi Ilaah waxaa mahad
Ooyinku lahaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, Soomaaliya Ilaahay iga dhaliyey. Calankaas buluugaa wataa, aa ku faanaa meel walba adduunka aa ka joogo. Yahuudna ma wati, alxamdulilah. Wax aa idin oonayna mala, wax aa nagala maqantihiina malahan. Maxaan igala ooyaynaa ninka oo naga maqan maanta? Maxaa naga maqan?
Laa ilaaha illa Allah.
Sheeka meesha ku hayaan be.
Soo dalxiisooyaabo guys, maxaa naga maqan? Ayadaa dali dib.
Wax naga maqan maa. Qari suuriya.
Hay indheyga.
Cawaale furo. Waxbaani walaalkii meelaha ka caayina, waxbaani dumaashaday waxbaha ka caayina. Reer isqabo sharaf loo meel degan waa, ma fahanteen? Ininkaa sharaf lahayn oo sumcad lahayn oo karaamo lahayn oo meel walba da war Carabtii aan igu sheekeysanayso, dadkii adduunkaan igu sheekeysanayaan, gaal walaa muslim aan igu sheekeysanayso. Istiqlaal yaraa qaadatay, yaa ka qaadateen Yuhuudda. Wax ay soo kordhinayso ma laha, ma fahanteen? Wax ay idiin soo kordhinayso ma lahan. Somaliland waa tashatay, tashta. Somaliland ma tashan, Somaliland waa tashatay, ma tashta, laakiin beri ha oynina. Waxaan waa wax beri idin yaalo. Yahuud dad la aamini kara maaha, dad la isku haley kara maahan. Forever anig Falastina wadanaa, ma fahantee? Falastiin saakiniin fi quluubina, walyuhuud laysa minana. Taas maskaxda gashta. Wax waxaa tihiin waalana maskaxda laga degay. I don't know, wallahi miska aaminaysid. Waxaa la arki jira waddan inuu tago, waddan kale u tago, de waa dukumentigaasoo kala saxiixdo, video call. Waxaa ku qaadateen istiqlaal. Wax micno ah manii keenayso, wax micno ah manii keenayso.
Ninka adduunka ugu jeclaa calankaas iska leh. Marka waa arki doontiin next maya 5 beri kabacdi ninkaas wejigiis waa soo dhigaa. Dad badan maxay waalan doonaan?
Oo soo adigii lahaa aniga nin ma rabo.
Dee ani nin waa shukaansanaan ku dhaha, guur ma rabide, laakiin hadduu iga keensado waa guursanaa wallahi.
Hoy, wuu iga keensanaya waxaa xagga dhig.
Dee jeceel hadduu Jeceelkiisa too much.
Aniga adi waxaan isku ogeyn.
Hadda fiiri, isma arkin dee qofkaas ilaa hadda isma arkin. Haddaa is aragno, iska helno, waa guursana, maxaa?
Ani adoo dhahayaan ogaa nin ma rabo.
Dee nin ma rabi, laakiin dee fiiri, qof walbe waa isbedeli karaa, ma ogido. Like hadduu jeceelka iga keensado oo qof fiican oo like run marka laisku arkaa la isfahmaa, mogtahay, jeceelkiisa uu
War waa qays saaxiib, anaa kuu sheegayay.
Maxaa kaa gala marka?
Asxaabta soo qoysaysa ninka dhegta uu sheegaa marka saaxiibkii. Waraa qofkan wax ii diray ahlu jannaha ayaa waay. War saaxiib, libaax ii dir.
Ehlo janno ah. Adi qofki wax kuu diray ehlo janno miya?
Wallahi waa ahlu janna saaxiib, wax ii dir, libaax ii dir saaxiib. Wallahi qofka adduunka ugu jeclaa.
Innaa lillahi.
War iskaar Facebook oogu qoran waa ciwaan yar.
Wallaahi waa aqaanaa qofkaas, mana sheegaaye, waana taqaanin kulligiin. Ilaahayow, waryaahe, waxaa soo dirays niyahow, wax weyn soo dir, waa ku aqaanaa qofkaa tahe.
Sharafaa leedahay saaxiib, haddaa ani aan ku aqaano.
Wallaahi qofkaas waa aqaanaa.
Amiish yaa 60,000 u diray? Ma ey baa loogu diray waxan?
May.
Eey, waxaa loogu gooyay bulacyo.
Sumaya ii dirta diyaarad east baa, acuudu billah.
Okay, sumiima la soo daayay?
Maba la xirin, beenay ahayd.
Wallah.
Wallaahi bilaahi.
Wallah waa la xiray, lacag deena lagu haystay.
Lacag deyn ma ahana, siyaasad baa lagu haystay. Fiidiyoga saar sameen.
War naaga dukaan lacag ka xaday.
Wallaahi ani arrintaa waxba kama ogi, allahay ka allah.
Waa beentiis.
Anaa ogaa.
Allahay ka allah.
Waa beentiis.
Galoofsi waxay xaday iyo bakeeri. Walaa suuqa uga.
Xuseenow.
Amiir.
Maxaa dhahda maanta buuraha ilaa hadirtaan aa sheegaysa maxay tahay?
Adaa ka sheekeeyey waxaas.
Dee gabdhaha ku sheekaystaan, moogtahay waxaas oo ma taqaanin, nimankiina ma taqaanin.
Walla maanta saan u yaabay caankow. Gabadha waxaan weydiiyo nahoy, adoo marada kaa dhacdaan arkay. Waxaa ma ee Waxaa ma ee ay bay ahayd baan dhamase adiga kulaha anigay ahayd, laakiin buuraha dhexdooda bisaa la arkay.
Mara ma iga dhicin.
Buurahe naa buurahe waa annaga jabnay.
Dee fiiri.
Buuraha luuqa dhex mara kulaha. Bismillaahi raxmaan.
Meel yariisaa la arka, xabadka intaa koraa la arka, ma garatay? Hadda waxaa waay waxay daawadaan waa caankoo badan.
Xuseen kun sujaaca ku baro waa faras kale.
Ha.
Way yaqaanaan.
May, waa walaashii gabadhan, waa aqaanaa kuunsa jar.
Qaac.
Bal haddaa taqaana hoosaan geeno, bismillah.
May, waa walaashii aniga, waa amiir saaxiibadeed, ma garata.
Tuure walle Xuseen, horta naagti ku heshay ninay heshay. Adiga waxaa tahay nooca naagahooda ka baqo. Naagta may ku dishaa? Anaa ogaadeyna soo garaacaya.
Yaa ada tuures maxaa iisoo qabanaya wejigaaga cun.
Raaliq maan badanaya.
Xuseen waa ku salaamay.
Seeta.
Sambuus gang soo dhawaa.
Waa dhawaa.
Seeta kun sujaaca.
Xuseen naagtiis basuu ka baqaa, wallaahi bilaa talaahi, Xuseenow.
Asagaa toosan walaa, saasaa laga
Kaalay, nin aan naagtiisa ka baqin ma nin baa?
Maye, like nimanka naagahooda ku jiidgareey ma tihid, no jiiran ma taqaanin.
Afrika kuma baqi lahayn saaxiib, ee Maraykan waa dhib.
Maya, ani meel kastoon joogaba, saaxiibada inaa ixtiraamtid wallahi way fiicantaa, ma garatay?
Ama Aad iyo aad saaxiib.
Weligaa xaaskaada iyo saaxiibada iyo kaa cabsanin. You have to ayaga inaad ka cabsatid because waa ixtiraam aad siinaysid, mogta.
Aad.
Haddii kale waxay noqonaysaa qof adi aad ka adag tahay, qof aad dilaysid, xaq baa ku raacaya.
Laakiin marar qaarkood waa loo baahan yahay saaxiibta inay sigaar ku damisid saaxiib.
Sigaar ah?
Aa ku damisid.
Amiish meeqa jeer baa ku dumaysay?
Waa edab darantaa ninkayga may marka ninkan.
Maya dee, waqti baa isla soo qaadatay, labadiina saaxiiba ahayd mar baa isjeclaydeen.
Goormee waqti isla soo qaadanay?
Maxaa markuu ku baloogay waa adigii oo jire.
Animaa ooye?
Haa, markuu caanka hadda kahor ku baloogay soo adigii oo jire.
Goorma ooye?
Horta meesha isdeji, anaa kuu jawaabaya. Xilligii waxaa uu soo sheegay Decemberka lasoo dhaafayay, bishii roobka lagu jiray.
Weligay nin muu oynin.
Habeen hore Isniinta anaaba ii
Istakfirullah.
War December maahan, October bay sheegay xilligii ooyis.
oosay.
Animaa ooye?
Isniin oo xitaa gobaa.
Anima yaa u ooyaa dhahday? Fiiri.
Yaa kale?
Wallaahi oo bilaa oo tala weligay nin muu oynin, laakiin ninka u oynaya waa un ninka hal nin, waana maxaa la dhahaa, waa arki doonta kaasoo u oynaa marka arko, maalinka arko elaboorka wuu oynaa, dhulka seexana.
Qofkaasna anigu waa oo gar soo samaysan rabo.
Amiisha ma xasuustaa marka airport kasoo tegayso waa ooynaysa maxaa?
Yaa u ooye?
Wallah gabadhan faras
Asagaa ooye, laftirkiisaa ooye, weji lo'da.
Kulli waxaa loo wax yariis maaha, wax wanaagsanaa hele.
Caaka meel dheer geystay.
Waa dhuusta amiish dhuusada kuugu dhaabat.
Xuseen, naagtaada markaa arkaysa muu oyse?
Xuseen haddii ay ku jiri lahaa naxariis horaa la geliyay.
BK waa la qabanayaa, Yemen baa la geynayaa, Xuutiyiinta loo dhiibayaa. Gantaal camal bay u ridayaan, gantaal buu eegayaa moogta, gantaal camal baa loo ridayaa, waxaa lagu dhufanayaa Israa'iil. BK masaliska Xuutiyiintu ridaan baa laga dhigayaa. Horta BK fanaan Soomaaliyeedna ma tihid, qashin baa tahay, karaahiyaa tahay, najaaso, calankaasaa taabatay, naclad baa kugu soo degtay, waa nacladaysantahay, waa najaasaysantahay, fadaraa tahay, bakti baa tahay, gantaal baa lagaa dhigaya, Xuutiyiinta lagu geynaya, inta lagu dhawaa weliba lagu ridayaa oo waxaa lagugu ridayaa Israa'iil. Fanaan Soomaaliyeed baa ahayd, ma calanka Somaliland soo qaadatay? Kelab iyo kelab kala jirin. Markaa shiidid maxaa la waalataa horta BK? Warrinkaa markuu shiiduu waashaa calan. Bal fiiri, Ilaah baa ina ku dhaariye, labada calanoo gacanta ku wada hayo, midna tawxiidkii baa ku qoran oo waa calan dad muslimiina, kanna waa calankii tawxiidka la dirirayay. Isku meel ma geli karaan marka? Waxa ma wax la aqbali karaa? Duriyadda waxaan ka qaadanaa marka miyaan ka aqbalna artaan? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Subxaan Allah. Maxaa naga geli waayey diinta? Diin iyo dhaqan baan isku leenaaniyo ee hana wareerinina. Laakiin xawaalad qofka inuu iisoo dhigo 10,000 oo yidhaahdo kusoo baashaal macquul maaha. Haye, tii ka dambaysay haddana dhowr beri kadib waxaa soo dhacday lacag kale weyn, taa laakiin risiidkeedi ma hayo, been alaacay. Laakiin xawaaladan ka helayaa, wallaahi bilaahi talaa, yarka xawaaladda inta u tagaan leeyahay, niyow, lacagihii aniga magacayga lagu soo qoro dhan ii fiiri, iisoo sawir baan leeyahay. Taa xataa waa keenaya. Maxay ahayd marka? Khaalid, maxaa lacagta loo siinay? Yaa fiidiyooyadan soo daawada, haa, fiidiyoyadan soo daawada. Niyo dhulkaa liiga taagay, ninku waaba doqonba. Deen baa lagu cimaamada kula ah. Daa deen geemkayga deen kaaga maqan tahay, lacagtii canshuurtaaba gacantaada soo gashay $30,000, maxaa u haysan weyde? Dadka yaa dhaadhaamo miyaa u sheekaynaysaa? Doqomo miyaa loo sheekaynaya? Bal ilmo idinku ila fiiriyo, ma logic baa? Qof deyn ah ku leedaho lacagtiisa gacanta kuu soo gashay sooma haysan lahayn oo kama jaran lahayn waxaa kaa maqnaa? Filinkaan dhiiqay isu geliyeen ya yani mudhuntu waa ka matajin lahay wacd rasuul. Wallaahi hadday taaban lahayn lacagteeda maalin walba qol baa ka soo furan lahaa. Rafaadkan u maray iyo wadnuhu sii xanuunaya habeenka ama istaag lagaalida saa lahaa. Maalinka dambe waxaa arki lahaydeen odaygii oo ku dhegan moo iyo walaal. Maya, aniga waa fahansanahay, aniga waa fahansanahay ninkaas meeshuu igala dagaalsan yahay, creditku rabay inuu kula dhuuqo, laakiin aniga run sheeg baan ahaa. Niyo axadoo TV ah baa 500 ii dirtay, waa u mahad celiyey, creditkeedana cidna ma siinayo. Waxaad garateen ma nin marka ila shaqaynayay intaas oo habeenkaa lacagta intaa la ii diray. Hilibkee Khaalid, hilibkii saaka ma soo cunin, hilibkee sax ya wixii la ogaa ayuu tadii la ogeyd oo geemkaas lagu badiyey bayba hadal geliyeen. Waa soo cuno, waa soo cuno. May maanta gurigaygan ka cun, guriga hilibya karsanaaniyo, makhaayadii agteeda ahayd waaba la xireebaniyo, fasax bayba aadeen baa isiri. Adeerayaalow, marka baasha naga soo habeeya markaa rabtaan inaad fuusta riixdaan, fuusto la soo habeeyey. Waraa Cadnaan, horta shaqan kuu diraya. Cadnaan, waxay ii soo raadisaa Habana mid la yidhaahdo xawaalad hayso Sankalo degan soo fiiri saaxiibo, iskana ilaali aysta meelaha istaagtaagana, yaan lagu dafin adoo war raadin, adoo xan raadinaya yaan hawdaada dhakicida. Iska ilaali, geesaha iska fiiri, dhag isha ku soo 2 beri kadib ku noqo, hal sawir dhac kusoo sii. Wabilaahi tawfiiq. Aystana iska fiiri, gaari haddaa aragti madow soo gurguranaya iyo gaari meel ku baakiman iyo ha u dhowaan, kabaha gacanta ku qaado. Ya ma wanjalaan ma hadda Aishay.